Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqda wanaagsan. Markana waxaan googelaynaa cashirkeena labaad ee loo yaqaano pseudo classes iyo pseudo elements. Maxaa lagala jeedaa marka pseudo classes iyo pseudo elements? Waxaa loo isticmaalaa guud ahaan ku hormarra marka waa pseudo elementska. Pseudo elements waxaa loo isticmaalaa in lagu style gareeyo elementska iyadoo markaas loo fiirinayo stateka uu joogo, ama se haddaa u baahanta specific portion contentigaada inaad xog ka bedesho. Badanaa waxay ku fiican yihiin markii la sameynayo interactive iyo visual engagement markii la sameynayo. Maxaa lagala jeedaa marka? Sababta usoo hormarno pseudo classeska. Pseudo classes usoo horeeya waa hover. Hover waxaa loo isticmaalaa korkan snippetska waxaa geeya dhinaca la fiiri. Snippetskan buttonkana lasoo target waxa markii la hover gareeyo, background waxaa ka dhigtaa colorkan ka dhig, colorka farta waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Marka mar walba waxay ku xiran tahay mouseka markaad saan ku aadisoo kale waa aragtay meela color isbedela waa aragtay, hover aa la yidhahdaa. Marka markii la sameynayo waxyaalahaas waxaa loo isticmaalaa hover. Waxaa u sare waa pseudo class marka yacni style wata. Waxaa ku xiga loo yaqaano pseudo elementska. Sida waxaa kamid ah form inputs oo kale. Sida markaan fiiri inputka caadiga ah, formka la joogo input aa la isticmaalaa. Inputka markii la focus gareeyo borderkan si sida maxaa aragtaa meesha waxaa yaala input aa yaala meeshaan oo kale. Marka click si waxaa ku qorto, waxaa arkaysaa border inuu yeelanayo kale daweyn loo sameeyaa. Marka waxaa kaloo ku xiga nth allah kuwan badanaa waxaa loo isticmaalaa markaa aragtay element inay u target gareyso the way uu dhex yaalo parentigiisa, childskan si u kala horeeyaan, macnaha the way orderka. Tusaale halkan parent yaalla, waxaa ku dhex jira child badan ku dhex yaal. Waxaa rabtaa maadaama kan koreeya, kan kala ugu horeeya, kana ku xiga, kana ku xiga, macnaha orderka qaabka u kala yani u kala sarreeyaan, u kala hooseeyaan ayaa lagu target gareeyaa. Sala asagana waa arki doonaa. Xaggan waxaan ku arki doonaa sidoo kale ee lagu apply gareynayo baalkii first child oo kale, second child, last child oo kale. Waxaa kamid yihiin waxaa yani bara doono. Marka bal aan caadi u apply garayno oo aan ku apply garayno project. Haddaan mar soo furanno koodhkanaga HTML kaan soo furanno, halkaan inoo maraysay, waxaa noo bixi noo furtaa fileka usoo horreeya. Waxaa noo sameysaa wax loo yaqaano, waxaad tidhaahdaa CSS pseudo, laba title iska saaraysaan jeclahay, pseudo classes iyo pseudo elements. Ka dhigana pseudo classes iyo pseudo hal xaba soo qaadanaa pseudo, waxaa ka qaadanaa class maadaama hal meel inaan ku dhamaystiro. Waxaad tidhaahdaa CSS pseudo dot HTML, enter dheh. Calaamada waxaa furata baalkii, waxaad tirahdaa HTML border bracket inaan furto, enter dheh. Okay, waxaa ka tirtaa marka, save dheh. Waxaad kaloo ii samaysaa classkiisa ii samey, tirahdaa CSS pseudo dot CSS, enter dheh. Marka laba file isku xir, inta imaad waxaad tirahdaa dot slash, waxaan u baahanahay pseudo class. Marka hadda waa kana. Halka waxaan ku samayn doonaa marka project, maadaama hadda kabacdi waxaan rabnaa wax loo yaqaano project walba aan idhis topic walba aan ka hadlayno inaan ku base garino project wixii si aa u fahanto ay macnana kugu yeeshaan. Marka project waxaan ku dhignaa xoogaa yar personal portfolio yar ayaan ka dhigaynaa si xoogaa aan topican muhiimka u leeyahay aan u fahanno iyo real scenario loo isticmaalo. Internet waxaan ugu soo horeeya inaan isticmaalo header. Waxaa la qayb header aan raba inaan sameeyo. Waxaad dhahaysaa, waxaan soo qaadan wax loo yaqaano semantic elements. Header dhe, waxaa soo bixisaa markaa kale, waxaa gudaha u gelisaa h1, dhahdaa h1, waxaad tirahdaa my portfolio. Okay, maxaa igu xigay marka? Waxaa sameeyaa navigationka ayaa navigation aan rabaa inaan sameeyo. Waxaad dhahaysaa nav. Navkan dhisay gooni ma wata, laakiin wuxuuna tusayaa kan header inuu yahay, kan nav inuu yahay, oo nav waxaa la jeeda qaybtan ka saa loo isticmaalo marka navigation laga hadlayo. Marka navigation maxaa ku dhex sheegi doonaa? Ul oo aan rabo inaan ku list gareeyo. Waxaad tirahdaa ul, waxay ugu bixisaa class. Class waxaad tirahdaa menu, ku soo xir, enter dhe. Maxaa u baahan oo kale? Li.
Li ugu sare waxaa waaye about. Maya, waxaan rabaa mada link aan ka rabo waxaa iga dhex furtaa anchor tag. Sabaan la sameeya, waxaa dhahaysaa anchor tag. Hrefkiisa maxaa waaye? Waxaad tirahdaa href kan wuxuu aadi doonaa hash marka ama rabo hash. Waxaad tirahdaa about, linkay ku soo xir. Kan waxaa u bixisaa marka about, alt shift down si copy kugu noqoto. Tan waxaa u bixisaa waxaa loo yaqaano contact. Contact, alt shift F marka ii format garayso. Waxaan ka baxnay headerka, qaybta navigationka ka dhex baxno. Waxaan galaa section ku xiga oo ah oon ka hadli doono waxa loo yaqaano aboutka, maadaama laba kan page u yahay, kana page u yahay, kan headerka dhanka banaanka ka bax. Waxay bixi iisutaa section. Sectionka waxaa u bixisaa class, waxaa u bixisaa waxa loo yaqaano contact. Maya, ka horeeya waxa loo yaqaano about. About hagaa gudaha usoo sectionka gudaha usoo marka soo qabataa h1 h2 oo kale. H2 waxaa tirahdaa about me. Gudaha sii gal. Marka waxaa rabaa in meel ku sheego xirfadaha aan leeyahay oo kale. Sidoo kale soo qabataa ul class, waxay ugu bixisaa class, waxay ugu bixisaa skills, class skills. Okay, waxaad tirahdaa li xirfadaha aan leeyahay kale waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano HTML. Alt shift down, down, down dheh. Waxaa igu xiga CSS, JavaScript, JavaScript. Xirfado kale aan leeyahay waxaa kaloo kamid ah React. Alt shift down dheh. Waxaa kaloo igu dartaa Node.js. Khalaas, haddana sectionki waxaa ka baxay iigu xigay, waxaa igu xigay section waxaa igu dambeeya loo yaqaano. Waxaan ka dhigaa project based si wixii aa u fahanto micno wax badan ay kula yeeshaan. Halka waxaa igu bixisaa id, waxaad tirahdaa contact. Kana class maya, id iga dhigaa sababta maadaama aan u rabo links aan u rabo contact. Okay, contact waxaad tirahdaa marka waxay soo qabataa oo kale h2, waxaad tirahdaa contact me. Meesha marka waxaa ku diyaarsanaa form yara ku diyaarsanaa, maadaama qofku meel xog uu soo gasho badan waxaas la sameeyaa inaa form qofka la soo xiriiri karo. Waxaan ku tusayaa project, waxaan project full maaha, as project ku tusaa. Hadhow marka inta markaa project aad samaynayso real ah, badanaa form loo isticmaalaa. Qof meesha kaa soo xiriirayo waxaad tirahdaa form. Hore usoo aragnay HTML course kusoo aragnay, waa marka caadi project aan ku dabaqaynaa. Form waxaad tirahdaa labelka nugu soo horreeya wuxuu noqonaa waa meesha kusoo label aan kusoo insha Allah lagala jeedo labelka. Labelka ugu soo horreeya wuxuu noqon doonaa name, magaca qof meel soo geliyo. Waxay ugu bixisaa for muxuu qaabilsan yahay name. Badanaa form waxaa loo isticmaalaa markii la joogo JavaScript badan ka saacidlagada micna gooni noo samayn mayso. Okay, marka name input soo geli lahaa sheega. Marka waa kana marka dhahaa input typekiisu waa text, id waa name. Waxaan kaloo rabaa class waxa waaye input. Hadhow waxaan dhahaa bas hadhow waxaad tirahdaa your name, your name si kale require. Okay, mar waxa waaye qofku marka tegi karo hore ku sabar midaan validationka. Okay, inputka uu soo gabagabaynay. Waxaa igu xiga intaan copy soo dheh, alt shift down dheh. Waxaan kale u baahanahay qofku ma soo gelsho emailkiisa uu soo gelsho. Intaa ka dhigtaa control C dheh, control V, control text, email ka dhig V.
Kan inputka waa okay. Your email. Okay, haddana waan soo gabagabaynay qaybtii ku xigtay. Waxaan rabaa hal button oo kale qof uu ku dhuftoo kale aan sameeyo oo qofka uu xogta ka diro oo kale. Waxaad tirahdaa button typekiisu uu yahay submit, ku soo xir. Waxaad tirahdaa submit. Hagaag. Okay, sectionkii aboutkan waa soo gabagabeeyey contentiga. Waxaa igu xiga footer yar oo qaybta hoose oo kale. Isa marka footer is waa semantic element, waa loo isticmaalo qaybta hoose marka lagu sheegayo. Waxaad tirahdaa waxaan u baahanahay paragraph. Paragraph calaamad waxaa isticmaashaa copyga rabaa saan loo sameeyaa aan waxaa la dhahaa copy. Haddana ka fiiri aan copy. Haddana 2024 my portfolio. Hagaag. Hadda waxaa noo dhammaaday qaybtii HTML-ka. Haddaan raggaray ka waran si kusoo baxa HTML keligiis soo fiirino. Saan kale waxaa ujeedaa wax micnaha oo qurux badan maahan. Marka CSS ula tegaynaa, waxaan wax ka saaraynaa project qurux baan ka saaraynaa. Inoo ku dabaqayna topic annaga. Topicyada aan ku sharaxay. CSS igey marka. Bismillah. CSS ka wax ugu soo horeeya waxaan target gareyn doonaa horta body naga. Waxaad tiraa body waxaa ka bedeshaa font family ka bedel. Font family waxaa ka dhigtaa font family waxaa ka dhigtaa Arial. Yes, kaan rabaa Helvetica. Okay, waxaa igu xiga font colorkeeda waxaa ka dhigtaa white. Next, maxaa kaloo igu sii xigaa padding guud ahaan verticalka u baahnida gudaha hadda waxaan ka siinaaba. Waxaa tirahdaa margin waxaa ka dhigtaa zero. Padding waxaa ka dhigtaa zero. Alt shift F dheh. Okay, padding waa soo dhamay. Maxaa igu xiga? Headerka raan ka shaqeeyo. Waxaa tirahdaa dot header ma caadi element caadi yahay. Header element soo select garay. Maxaan ka bedela? Waxaan ka bedela loo yaqaan horta background colorkiisa. Background color waxaa ka dhigta waxa loo yaqaano grey, madow xigeena 333. Okay, maxaa igu xiga? Farta colorkeeda ku qoran headerka. Marka waxaan siinayaa color inta ka siinaya, waxaa leeyahay colorka oo headerka waxaan leeyahay ka dhigtaa white, farta colorkeeda ku qoran tahay. Enter. Maxaan kaloo ka bedeli karaa? Text ku qoran waxaan tirahdaa text align center. Maxaan kaloo ka bedeli karaa waxa loo yaqaano paddingka hoostoo kale. Padding waxaa tirahdaa kor iyo hoos waxaa ka dhigtaa 20 pixel. Inta waxaa ka tirahdaa left and right waxaa ka tirahdaa zero. Basta kusoo baxaan fiirina marka. Saan kusoo baxay, ma jeedaa? Hagaag. Headerka inta dhexaa keenay, dhama dhexaas ku keenay headerka. Okay. Maxaan ugu siixaa marka farta ran ka bedela marka. Meesha waxaan ku rabaa kuu tuso marka waxa loo yaqaano after iyo before aan kuu tuso. Waxaa ii soo qabataa titleka, ii soo qabo. Titleka waxaa dhahdaa aftertiisa maxaan soo gelinaa? Content waxaa soo gelisaa horta saan soo geli. Waxaa ka dhigtaa display, waxaa ka dhigtaa ranka soo micnaha leedahay. Display waxaa ka dhigtaa block oo meeshiisa ku fadhiisto. Waxaa dhahdaa marka width waxaa siisaa 50 pixel. Waxaa kaloo siisaa height, waxaa siisaa 4 pixel. Height waxaa siisaa what, maxaa qaldan? Height waxaa siisaa 4 pixel. Waxaan kursi kale backgroundka waxaan kusoo daray, waxaa background waxaa siisaa #FF6600. Okay. Margin waxaa tirahdaa margin waxaa ka dhigtaa auto zero. Left macnaha waa top, left and right kaska baalki waxaa la yidhahdaa top kasi 10 pixel, left and right waa auto, hoosna waa bottom. Macnaha leftiga xaba looma baahno. Bal intaan wuxuu ku soo dara bis aan fiirino. Bal haji aan celi.
Meeshan maxaa qaldan? Aan ku laabto codekayga. Where is my code? Waxaa dhahay content. Meeshan hadda sii dhaha. Meesha kelida waayaa. Save dheh. Till dot title. Sima qornayn class ima qorna miyaa? Marka tag. Titleka aan rabo ninkan waay aawe. Titleka aan rabo, where is title? Ma qoriba miyaa? H1 tan aan u rabaa title. Oh, waxaan rabaa class title aan u rabaa. Meesha maxaa jeedaa? Titleka my portfolio. Meeshan waxaa ku soo daray element camal ha moodid oo background camal ha moodid. Hoos ka xariiqa. Hoos ka xariiqitaan gacantee kula soo daray. Meeshan maxaa jeedaa? Meeshaan fiiri. Content waxaa dhahay soo waa kana background colorka. Hadda ugu dhig hadaa ka dhiga 100 pixel, fiirso, 100 pixel ugu dheeraha linekaasi. Ujeedaa? Marka waa sabab u fiican tahay loo yaqaano before after saan loo isticmaalaa. Maxaana ku fiican tahay? Hagaag, maxaa sii wadana marka dhiseenkanaga? Maxaa nuugu sii xiga hadda? Title waa ka dhex baxnay. Inta la bashtan wuu dheeraa doonaa. Menuga rara marka. Qaybta menuga dhexda dot menu. Menu maxaa ka bedel ka list style waxaad tirahdaa none. None. Na list style waxaa la dhahaa meesha comment kaa saarsaa ku tusiya. Control S inta imaaw. List style ma jeedaa? Meesha ma jeedaa xariiqtan? Ma jeedaa isku soo dhaweeyey? Meesha ma jeedaa hoos ka xariiqan? Hoos ka xariiqi karo wax uma baahni. Waxaa rabaa inaan ka saaro list style none aa leedahay, ma jeedaa? List style none aa leedahay. Okay. Waxaan kaloo ku xijin karaa waxa loo yaqaano padding, meel kasta ka zero ka dhig. Waxaa kaloo igu xig waxa loo yaqaano margin, sidoo kale inta zero. Text align, farta waxaa geysaa text align, waxaa tiraa center. Okay. Li soo gala marka li da gudaha. Waxaa leeyahay dot menu li tag, li tag. Waxaa dhahdaa li waxaa tirahdaa display. Macnaha waxaan ku tusa, waxaan rabaa waxaan sameyn rabaa inaan ku tuso. Save dot ama waxaa jirta browserka. Meesha aad ma jeedaa xariiqtimihii? Waxaan rabaa kan ma jeedaa? Aawey bahalkii? Horta haji aan sameynaa ku tuso horta. Meesha ma jeedaa? Waxaan rabaa aan sameynaa meeshan waaye. Menu ma jeedaa? Fartaana waxaa rabaa inay isgarab dhawaado about iyo content, ma jeedaa? Way hoos yaallaan halkan fiiri. Way hoos yaallaan. Waxaan rabaa inaan isgarab dhigo. Marka maxaan leeyahay halkan fiiri. CS kana geey. Waxaan leeyahay display waxaad tirahdaa comment qaat. Display waxaad tirahdaa inline block. Saved. Maxaan kaloo rabaa margin top and sida wax ka zero, left and right waxaad tirahdaa 1 pixel kasiko. Hagaag. Hadda ma jeedaa waa las garab jiifta, ma jeedaa? Yacni garab kale oo la soo saaray. Hagaag. Menu li kasi dhamaanay. Waxaan u baahanahay marka li maxaa gudaha uga jira? Waxaa loo yaqaana a. Aas waxaa rab inaad target garaysto. Maxaa dhahaa marka? Menuga tag, li kasi tag, a kasi tag aa fiirsa marka. Koorka igu celi. Where's my code? Koorka waa joogaa billahi. CSK gey. Waxaa tahay dot menu li ka tag. Li waa yartahay. Li kabacdi a kasi tag, soo furo. Halka maxaa ka bedelo? Horta colorkeeda waxaa ka dhigtaa white. Waxaa kaloo iga bedeshaa text decoration, farta hoos ka xariiqan. Text decoration none. Maxaan kaloo rabaa padding top and bottom waxaa ka sii kartaa 8 pixel, left and right waxaa ka sii kartaa 1 pixel. Enter. Maxaan kaloo rabaa inaan bedelo border inaan siiyo. Border waxaa siisaa 2 pixel solid, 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 transparent. Sabab transparent u isticmaala kuu sheegaa. Waxaan rabaa borderka inuu soo baxo markii la hover gareeyo kabacdi waa keliya. Laakiin markii caadi soo baxo markaa colorka transparent ka dhig dibaa ka sii doonaa. Enter.
Okay, intaan iyo ekay. Bal aan fiirina browserkanaga. Xagaa mu jeedaa? Fasaq waxaa colorka waa la bedelay, wixii hoos ka xirana waa laga bedelay, dhinac waa laga bedelay, si toobay kusoo baxeen. Horta calaamada haba naga bixiyo. HTML ka tag, calaamad kale iga jirta, calaamad kale iga jirta. HTML ka tag, calaamadda iska bixi. Saved. Mujeedaa headerka xoogaa waa soo qurxinay, waxaan soo ekaysiinay, xoogaa fiican soo ekaysiinay. Marka waxaa rabaa markii la hover gareeyo, qof hover gareeyo inuu colorka isbedelo. Waa kaa marka meesha hoverka sababta aan kugu sharxo halkan waaye. Waxaa la l ah intaan soo qaado. Waxaa leeyahay Control V. Markii la hover gareeyo, mujeedaa, markii hover lagu sameeyo, maxaa u diidaa ala hover? Markii la hover gareeyo, border color ka bisoo muuji. Border color waxaa leeyahay, border color waxaa ka dhigtaa saan ka dhig. Waxaan u baahanahay border radius. Border radius waxaa siisaa 4 pixel. Amazing. Bal hama soo noqono. Hadda waa caadi, mujeedaa content about saan markaa dhan mujeedaa, maxaa ujeedaa? Hagaag, in la fahanta umaleynaya mujeedaa. Hoverka waa kana, after iyo beforena waa kana. Sababta waa ka qaybtan hore uu sameeyey before iyo kan waxaa ahaa hoverna waa ga haysaa. Sabab meel loo isticmaalo, real example, meel ugu quruxda badan ku keena loo isticmaalo. Hagaag, waxaan hadda gelaynaa qaybta aboutka gelaynaa. Waxaad tidhahdaa hash, maadaama id uu yahay about. Maxaa rabaa inaan ka bedelo? Padding waxaad tidhahdaa 20 pixel, farta koona ka siki. Sidoo kale waxaan u baahanahay text align, farta waxaa geysaa dhexda gey. Saved. Wuxuu ku soo baxay mujeedaa, dhexda isku keen mujeedaa, oo intuu yaal mujeedaa, dhexda isku keen. Waxaan dhibcaha maxaa lagu tiraa dhahnay? List style lagu tiraa dhahnay. Dhibcahan style listiga wato, ul ka wato, waa wata tiran insha Allah. Waxay gelisaa marka meesha. Marka waxaa rabaa inaan kugu tuso sidoo kale beforeta weli meela faa'iida ay ku leedahay. Waxaan leeyahay about tag. Markaad tagtid aftertiisa tag, beforetiisa raa, beforetiisa waxaa ku dartaa content. Waxaan rabaa meel aan kusoo daroo kale wax loo yaqaano. Waxaa taabataa window, inta window calaamadda arrowga xagga joogta saan taabo, waa macnaha waa emojiga. Sabab waxa ugu dartaa oo kale tick tan kale ugu dar. Okay, save. Bal muxuu ku soo diraa fiirino. Bal let me see. Meel maxaa jeedaa? Ticktan mu jeeda see lagu soo dara mu jeeda? Ticktan element ka tirsan ma ahan, macnaha on the fly anaga soo daray. Marka habeen ila fahanta qaabka loo sameeyo. Okay, marka waxaan rabaa inaan design gareeyo skillska. Marka dot waxaad tirahdaa skills dot skill dot skills. Skills maxaan ka bedelo? List style waxaa leeyahay none iga dhig. Sidoo kale waxaad tirahdaa, maxaan kaloo ka bedeli rabaa wax loo yaqaano list style none. Maxaan rabaa bedelo? Padding waxaad tirahdaa 0. Sidoo kale waxaad tirahdaa margin top and left ka sika, top and bottom 20 pixel, left and right 0 ka siko. Save. Skills sii gal, waxaad tirahdaa skills al aada kusii gudaha kusii jirta sii gal. Maxaan ka baahanahay? Margin waxaad tirahdaa 5 pixel kala sikada top and bottom, left and right 0 ka siko. Waxaad tirahdaa kale padding farta koon waxaa ka sikataa 5 pixel. Waxaas leedahay sababta waxaan si u siinoyaa macna ku siinoyaa. Already aniga waxaan aqaanaa save. Already aniga waxaan fahansanahay meeshaan elementiga yaalla waxa margin u baahan karo, padding u baahan karo, waxyaalahaas oo dhan waa gasgarayna, waa qiyaasaya. Waxaa laga yaabaa sidaas u siinayaa, sidaas weydiin waa dareemaya. Ama expert ku noqoto insha Allah, waad elementiga, widthka, wax dhan waxaan rabaa arki korka inaad ka samayn kartid. Okay, maxaan kaloo u baahnaa? Margin waa siiyey, padding siya dhahay. Border waxaad tirahdaa, border waxaa dhahdaa 1 pixel solid, solid hash waxaa siisaa gray.
Waxaa loo d d d d u noqdaan. Okay, maxaa ku dari karaa? Border radiuskiisa waxaa ka dhigtaa farta cornerheeda waxaa ka dhigtaa 4 pixel. Maxaan kaloo ku dari karaa? Farta dhexe gee, text align center, farta dhexe gee. Waxaa kaloo u baahanayaan dhaho widthkiisa ku fadhiyo waxaa ka dhigtaa 150, 150 pixel. Waxaa kaloo baahan margin. Margin ma baahni, margin hore uu siiyey miya? Hagaag, balan browserka fiiriyo. Meeshan maxaa ka jeedaa? Xagaa la geeyey width markaa dhahay oo aan siiyey, halkaan la geeyey. The borderka waa la siiyey, wixii dhama waa la siiyey. Marka waa kan meesha margin sax, margin u baahnaa. Margin waxaan leeyahay, margin waxaan leeyahay top and bottom siir ka soko, laakiin left and right ka out ka dhig. Out markii la yidhaho wuxuu fiiri doonaa widthkan ah haysto, fiiri doonaa, kabacdi dhexdiisu tuuri doonaa. Fiirso hadda xaggee dhexda in la keeno, ujeedaa dhexda lagu soo tuuray. Outa wuxuu fiirinaa left and right ka fiirinaa, kabacdi widthka uu haysto fiirinaa, kabacdi dhexda soo tuuraa. Marka hadda mujeedaa waa qurxinay qaybta abadmada xirfadihii wax dhan waa qurxinay. Hagaag, maxaan kaloo sii bedeli karnaa meesha? Marka waxaan kugu baro meesha n n n oo ahayd topic ah nta ahayd nth child arraa inta kugu baro. Waxaa leeyahay skillski dot, waxaa dhahdaa dot skillska tag. Skill markaad tagto waxaa ka tagtaa li li. Waxaa leeyahay nth hal dhibic ha waa hal xabo waay wuu qabalaaba nth child. Waxaa la qaybta oddka, odd inaa ku tusaa waxbaa ka welin. Waxaad tirahdaa what oddka, waxaad tirahdaa waxaa ka dhigtaa backgroundkooda background color. Waxaa siisaa kale hash intuu qoran kale waxaa waaye FFE FD5 FD5. Amazing. Bal aa fiirinayso inuu soo baxo meesha. Maxaa jeedaa? Backgroundkan aniga intaan galaa siiyey ma select garayn, just waxaan ku siiyey waxaa dha odd. Markii la joogo haddaa dha even, wuxuu dooranaa kan iyo kan waaye, oddna kan waaye, odd even in odd kala dhaqaan dhaban kinsi ina kala dhaqaan rajeeha. Marka dawigaas marka loo isticmaala xagga waxaan sii dhihi karaa. Marka sidoo kale waxaan sii dhihi karaa qaybta eventa waxaa ka dhigtaa, badanaa waxaa loo isticmaalaa table marka soo bandhigaa. Qaybta even waxaa ka dhigtaa backgroundkeeda waxaa ka dhigtaa saa ka dhigtaa FF ay kan kale sii meelahan ka dhig baadi save dheh. Hey, maxaa ku dhacay? Even background excuse nth child even. Meeshan afar maa even waaye ah even saved. Ujeedaa? Bal ka waran intaa child qaabka u shaqeysaa. Oddka waxaa leeyahay xataa waxaa select garay kartaa kan keligiis. Waxaa leeyahay childiga saddexaad isoo qabo, kow iyo labo iyo saddex, kan saddexaad ee background ka bedelo. Bal fiirsa qaabka iga bedelo, mid fiirso si amazing u tahay. Fiiri, waxaan leeyahay inta iso koobiyey, intan iso koobiyey, Control C dheh, Control V dheh. Waxaa leeyahay childiga saddexaad isoo qabo. Waxaa ka dhigtaa font weightkiisa. Horta waxaa ka dhigtaa font weight. Horta dhumucsanaanteeda waxaa ka dhigtaa bold ka dhig. Horta bold markaa ka dhigtid, haddana waxaa kusii darta waxaa loo yaqaana colorkeeda ra'an bedelo, colorkeeda keliya ra'an bedelo. Waxaa tirahdaa color, waxaa siisaa this one. Wow, amazing. Fiiri marka kan keliya aan horta ku bedel. Fiiri, kuwan waa caadi, colorka waa ka weynaysiiyey oo dhumucda colorkiisa bedelay. Waa sababta macnaha u qurux badan tahay si wax loo isticmaalo. Marka waa iga haysaa intaa child iyo waxaas waa iga haysaa. Next, maxaa igu xiga? Marka waxaa igu xiga waxa loo yaqaano qaybta contentiga raba inaan qurxiyo. Waxaa tiraa marka hash, waxaa tirahdaa content ambusiyo content. Waxaa tirahdaa padding, waxaa ka hoos kartaa 20 pixel. Waxaan kaloo u baahanahay Text align waxaad tirahdaa center. Wabillahi tawfiiq. Waxaan kusii baahanahay formka rabaa inaan ka bedelo, formka rabaa inaan qurxiyo. Formka waxaad tirahdaa display, waxaad tirahdaa display. Display aada kuusoo baa inline block iyo maxaa lagala jeedaa? Waxaad tirahdaa inline block. Maxaan ka bedeli karaa? Text align waxaad tirahdaa center, farta dhexe gey. Maxaan ka bedeli karaa backgroundkiisa? Background waxaa ka dhigtaa, background waxaa ka dhigtaa, waxaad tirahdaa hash, tirahdaa F9, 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 F9. Color waa saa gaas garana ma isticmaal laakiin. Okay, padding waxaa dhahdaa padding afarta koon waxaa ka siisaa 20 pixel. Sidoo kale maxaan ka bedeli karaa borderkiisa? Waxaad tirahdaa 1 pixel solid, pixel solid. Waxaan sii karaa color, waxaa sii karaa gray the d d d d hash ka dhigo, hash d d. Okay, maxaan kaloo ka bedeli karaa border radiuskiisa? Corner border radius waxaa ka dhigtaa 8 pixel. Okay, hadda form ka dhamaada bas soo baxaa fiirino. Ujeeda formka waa kana dhexdaan keennay, background siinay, border radius u yeelnay. Wakaa maxaa qoran input aan qurxinaa, qaybta input aan qurxinaa. Marka inputka aan qurxinaa, marka waxaad dhahaysaa dot input. Input waxaad tirahdaa horta display xataa block oo kelis meesha ku fadhiisto, ka ku xiga hoosta soo aado block intaa dhaa. Fiiri hadda ku isgees yaal, waxaa in hoos yimaadaan labada input. Hadda way isgees yaaleen, hadda ma jeeda way hoos yimaadeen block marka sabna inta ku fadhiisanaya ka block. Waa ku sharax in badan block sharaxay inaad aad u fahantay oo kala dhacay. Widthka waxaa ka dhigtaa 100% qaado, 100%. What is percentage? 100%. Margin waxaad tirahdaa marka ay ka kala sikadaan 10 pixel, top bottom ka sikadaan 10 pixel, 10 pixel. Left and right zero ka sikadaan. Hagaag, maxaa igu xigaa? Padding oo kale afarta kona ka sikado paddingka 10 pixel. Waxaan laga bedeli karaa waxa loo yaqaano border. Waxaad tirahdaa 1 pixel solid. Isna waxaa jira cc aa jira oo grey xoogaa aad agala ah. Waxaa la dhahaa cc c c c c aa la dhahaa. Okay, maxaan kale ku xijin rabaa? Waxaa ku xijin rabaa oo kale border radius. Border radius waxaa ka dhigtaa waxa loo yaqaano 4 pixel. Saved. Inputka bal designka aa siinaa fiirin. Wow, waa kala habeynay, waa kala hagaajinay. Name waa kana, kii kale waa kana, buttonka midka waa kana. Okay, si aad u qurxino. Marka maxaa igu sii xiga? Marka meesha waxaa rabaa inaan ku focus inaan kugu tuso inputka. Waxaa marka la hadda fiir, marka la focus gareeyo meeshan isagaa wata. Marka focus gareeyo ma jeeda borderka samaysa, borderka samaysmaayo kilima ku sii borderka samaysmaaya focus la yiraahdaa. Element inputka waa default u wata. Waxaa rabaa in mid gooni rabaa inaan siiyo. Enter dhe. Waxaad tirahdaa focus, waxaad tirahdaa focus. Markii la focus gareeyo waxaad tirahdaa background color waxaa ka dhigtaa, waxaad tirahdaa hash, waxaad tirahdaa E6 5500. Okay, bal fiirso, hadda waa bedeli. Hadda waxaa lama click siiyo mida. Wow, waa background ma jeeday, background color inaan bedeladay. Laakiin waxaan rabaa marka meesha ka bedelay backgroundka border color inaan ka bedelo. Marka ayada ku tusaya waxaad tirahdaa marka border color, waxaad tirahdaa border. Saved. Mar intaasay kusoo baxaa fiirso. What outline saved waxaad tirahdaa fiiri outline-ka haa sa outline ka tiri dheh. Outline default u wato, outline default u wato, outline mal ay out si u qormaysay out may waa o waxaa le outline waa kan ahaa. Outline waxaa ka dhigtaa none. Saved. Soo baxaan fiirino. Haddaa click ku siiyo background meesha muxuu isku bedela borderkii maxaan siiyey anaa siisay colorka ma jeedaa borderka. Hagaag, hadda qaybta focuskana waa fahnay. Maxaa ii haray? Buttonkan. Marka buttonka rabaa inaan habeeyo. Waxaad tirahdaa button Project aad u dheeraaday. Tan waxaad tirahdaa background colors, waxaa ka dhigtaa buttonka, waxaa ka dhigtaa background color. Background color waxaa siisaa, tirahdaa hash. Badanaa hexadecimal aa isticmaalaya, saan u qurux badan marka la isticmaalayo E65500 saas isticmaalba. Okay, maxaan rabaa marka farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa what? Farta colorkeeda waxaa siisaa, oh, maysin waa dibir hadda waa gashanaya. Okay, farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa white. Waxaan siinayaa white. Hagaag. Next maxaan ka bedelaa? Paddingka. What? Waxaa tirahdaa padding, calaamada inta timaad lama rabo, haa, inaan kasoo tag, inta soo dhig. Padding waxaa siisaa, marka qaar keyboard ku dhagaa. Padding waxaa siisaa 10 pixel top and bottom, left and right waxaa siisaa 20 pixel. Hagaag. Maxaan kaloo ka bedeli karaa? Cursor oo soo barana marka kor la korgeeyo, tiraa cursor, waxaa tiraa pointer. What the fuck? Haa, baan isku dhigaa pointer aan rabaa keliya pointer. Enter dheh, Alt Shift F dheh, format kuu saxmo. Maxaan kaloo bedeli karaa? Bis inta isaga filan balse kusoo baxa fiirino. Wida badankii qurux noqon qurux. Marka waxaan ka bedelaa oo kale, maxaan kaloo ka bedelaa meeshan borderka oo waxaan diidanaha oo madowga. Border waxaa tirahdaa none border. Border default wata, asaa default u wata border. Mujeeda hadda border waa ka tir, mujeeda. Waxaa tiraa marka border radius waxaa siisaa 8 pixel. Save. Soo baxay dhamaysan quruxda batankii, mujeedaa. Maxaa kaloo igu xiga? Hover. Markii la hover gareeyo oo kale maxaan ka dhig? Ma u baahna hover oo ku tusay. Waxaa ugu dambeeya footer, qaybta footerka. Oh, mada waa curly brace. Waxaad footer waxaad tirahdaa horta background colors waxaa ka dhigtaa footerka. Waxaad tirahdaa background color waxaa ka dhigtaa gray ahaan, midka oo headerka ah rabaa camal. Wuxuu ahaa headerka 333 saas inuu ahaa. Okay, maxaa kaloo ku xiga? Colorka. Colorka waxaa ka dhigtaa white colorkeeda. Maxaa kaloo ka bedeli karaa? Farta waxaa geysaa dhexda gey qoraalka dhegeysta alle, waxaa tiraa center. Maxaa kaloo ka bedeli karaa? Padding waxaa tirahdaa top and bottom waxaa ka sii kartaa 10 pixel, left and right waxaa ka sii kartaa zero. I hope halkaas inuu iga soo ekaa projectigii. Where is header? Huh? Where is footer? Where is my footer? Footer intuu ka baxay? Where is my footer? Oh, maxaan dhahay? Background color waxaa ka dhigtaa, waxaa ka dhigtaa meeshan hash ka maqaya. Save dheh. Qaab yaa hadow ku cun rabay waa kana. Halkan waxaan ku dhisnay project aad u yar laakiin micno weyn xambaarsan. Hadda waxaan rajeynayaa hover iyo focus iyo waxaasoo dhan inaa ka dheragtay. Haddaa soo yaray xitaa mujeedaa qurux noqda projectigi. Marka budget intaas noo kaa doonaa. Nabaday.